Waxaan gacanta ku haynaa,
Waxaan ku haynaa gacanta
xarunta degmada guriga gobonimo, ciidamada qalabka.
Allahu akbar, taliya, taliya, Allahu akbar, Allahu akbar.
Arqaraaba soo dhowaada meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa 30-ka Julaay, habeennimo ay sii baxayso. Ugu dambayn waa uu soo dhammaaday gulufkii dagaal ee u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Magaalada Balad Xaawana waxay xilligan gacanta u gashay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Beled Xaawo waxay noqotay Raaskaambooni oo kale. Axmed Madoobe wixii uu ka sameeyey Raaskaambooni wax la mid ah ayaa kaga dhacay Beled Xaawo. Haddii shalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay firxadkii ku galeen xuduudka Kenya oo laga qaaday sawiro iyaga oo kabna lulaya kabna laalaadinaya, ciidankii Axmed Madoobe oo uu hogaaminayo Maxamuud Sayid Aadan waxay iska dhiibeen xuduudda Mandheera. Maxamuud Sayid Aadan gaarigiisii xataa waxa uu waayey fursad uu kula baxo, gaari Cabdibile ah ayuu futada ku dhegay, isagoo ordaya ayuuna iska dhiibay xuduudka Mandheera. Haddaad ogeydeen in Axmed Madoobe uu si sharaf leh u maamuusay ciidamadii xoggoo dalka Soomaaliyeed ee isku dhiibay, dowladda federaalkuna maamuus kale oo kasii ballaaran kii shalay ayay samaysay, waxaana ciidankii Jubbaland u dagaalamayay si rasmi ah loogu daray ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Axmed Madoobe Kismaayo wuxuu ka saaray diyaarad. Ciidankii mataqaanaaye Jubbalandna deegaankoodana way joogayaan, mushaarna way helayaan, ciidamada NISA ayaana lagu daray. Adkaatay dagaalku waa wadaan, ninba maalin buu darsanayaa. Shalay haddii Xasan Sheikh uu ku ceeboobay Raaskamboni, maanta Axmed Madoobe wuxuu ku ceeboobay Beled Xaawo. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygla dhaca shaargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladii laiga soo diray Beled Xaawo, Cabdirashiid Janan oo ciidamadii kala safayo, ciidankii Jubbaland ee isdhiibay oo ciidamada lagu daray si sharaf iyo karaamo ah oo loo soo dhaweeyey, taliskii booliiska, xaruntii madaxtooyada, immigrationkii, kulli waxay gacanta ugu jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Beled Xaawo waxaa ku xigi doona magaalada Luuq oo keliya, magaalada Doolow oo keliya ayaa xilligan ciidamo taageersan Axmed Madoobe ay joogaan guud ahaanba gobolka Gedo. Baardheere, Garbahaarey, Beled Xaawo, Luuq waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka. Magaalada Doolow oo keli ah oo ciidamo Etoobiyaan ah ay ciidanka qaranka ku laayeen bas ayaa ka maqan gacanta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaas waa fariin aan ka sido shacabweynaha gobolka Gedo. Hadda sababta aan u doortay mowqifka dhexdhexaadka waa idfahantay. Sababta aan wararka gobolka Gedo aan u noqday qof dhexdhexaad ah oo Jubbalandna aan taageersanayn, dowladda federaalkana aan taageersanayn, ee shacabka la dareen ah, haddaad ifahantay. Waxaan rabaa fariintan inaan u diro Xasan Sheikh. Imtixaan ayaa haysta Xasan Sheikh. Ama wuxuu noqon doonaa madaxweyne 14-ka xildhibaan ee gobolka Gedo yaalla rabay, ama wuxuu noqon doonaa madaxweyne taariikhda gobolka Gedo ay ku xusto oo gobolkan horumarkiisa ka shaqeeyo. Fariintaas intaanan u dirin, bal waxaad ila aragtaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo maamuusay ciidamadii Jubbaland ee isdhiibay, gacantana ku haya guud ahaanba magaalada.
Diyaarku waa cutubyo ciidama ku soo dhawo, mudane wasiir.
Nasta. Mahadsanid, nasta.
Nasta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. سلام ballaaran ka bacdi, waxaan meeshaan aan kula wareegaynaa cutubyo ka mid ah ku biiraya ciidanka NISA, kuwaas oo ah ciidankii beesha reer Cali Xuseen ee horey oga tirsanaa Jubbalantii Axmed Madoobihii eedaysanaha ahaa oo tegey.
Hal yaroo kaftana intaana ku soo dhoweynin mas-uuliyiinta. Wuxuu yidhi Guuleed Jucfo Samantar: "Abda ma laha awrkii xun iyo aarankuu dhalo, abtina kaama haro meel hadduu een ku leeyahay." Nimanka Mareexaan oo ree Waashirmaaka iyo Cali Maxamed iyo meelaha nimanka ku jira ree abtiga u yihiin, ree abtiga waa keenee, keene ree abtigiin dowladnimada ha u hiiliyaan.
Waaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan horta marka koowaad waan salaamahayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay raggan qiimaha badan. Xaqiiqiyan waxaan isdhihi karaa rag ehel ah, sharaf badan, karaamo badan, ciidan nimadooduna ay muuqato baa tihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada dowladnimada. Laga bilaabo saacaddan waxaad hoos tagtaan hay'adda NISA. Waxaad tihiin askar NISA ah oo dowladeed baa tihiin. Xaquuq kasto oo qof bili'aadana uu yeesho waxaad ku leedihiin, hadday darajo tahay iyo dallacsiin, hadday tahay xaquuq iyo muushaar, hadday tahay wax kasta oo askari uu u baahan yahay oo xaquuqa dowladda Soomaaliyeed baad ku leedihiin, gaar ahaan hay'adda NISA ku leedihiin. Soo dhowaada. Waa ku faraxsanahay xaqiiqiyan sida sharafta iyo karaamada aad u ilaaliseen shakhsiyaddiinna, laga bilaabo gobolka, degmadii Balaxawa aad joogteen oo ina xabad ka ridin, iyo qarannimada Soomaaliyeed oo ilaaliseen. Intaba qof kastoo Soomaali ah oo qaangaar ah waa mas-uul. Qof kastoo muslima ama qof kastoo bini aadan oo qaangaar ah waa mas-uul. Qof kastoo muslima waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay naftiisa. Qorigaad haysateen iyo shakhsiyaddiinniba waad ka badbaadiseen ummadda Soomaaliyeed, dhibna ugumidna geysanin oo markhaati baan ka nahay. Intaas iyada ah Ilahi subxana wa tacalana waa ogyahay, annakana waa ognahay. Si siyaalaha ka mid aan ku kala maqnayn, si siyaalaha ka mid aan ku kala maqnayn, raggaan cadowtinimo kumaana kala maqnayn. Haddii askar saaka dagaal gashay oo ay taa aad tihiinna ama usbuucyadan ku jirtayna, qoryaha xagga laynka dhigi lahaa. Waxaad garan kartaan kuwii aan dhex joognay adinku isku kalsooni baa idin qabnaa. Wax kalsooni darro ah oo aan qabno ma jirto. Wixii barnaamij ah oo raggaan ay tabanayeen ama ay qoriga u qaateen oo qabaa'iladii Soomaaliyeed ishabeeyey oo qoryaha qaatay ay qori ku heleenna, laga bilaabo saacaddan waad leedihiin haddii Alle taasaa idin ballan qaadaya insha Raxmaan. Waxaan u malaynayaa shaksi aan wada shaqaynay iyo shaksi aan wada shaqaynay shaksi u sheekeeyaa tihiin. Waxaa igu dabcan Soomaalidu way isxamataa. Anigu waxyaalo kaloo laygu xanto waa la yaqaanaa, laakiin ballandarro layguma xanto. Soo saas ma waxyaalo kaloo laygu xaman kara waa jirtaa. Odayga waa adag yahay iyo dadku saas yeelaa iyo waa kala jebiyaa waa la yidhahdaa, soo ma? Kala jebintana haddee wixii xaq iyo xaq u yeeshaa la kala jebiyaayo, qof kasta lama kala jebiyo. Waxaan ballan qaadayaa, mar kale idinkugu celinayaa, waa sax meeshaan ree aabbahay ama ree adeerkay xaquuq badan oo ummadda Soomaaliyeed oo gobolkaa deggan ay lahaayeen oo ka maqneed waa garan karaa. Sababtu maxay ahayd? Ree hebel ma hubaysnaa lahaa. Intaanoo adinku aad leedihiin haddaad la timaadeen, haddii cid dambe hadda warkaas dhehaysa, waxaan u malaynayaa meeshay ka baxaysaa. Waxaan u mahad celinayaa raggii qabiilka ka mid ahaa oo arrintan ayadaa abaabulay oo barnaamijkan sameeyey. Waa u mahad celinayaa korneylka walaalkay, nin aan hadda isbarannay maaha, nin dowladnimadan iiga horreeyey, darajada uu qabana aysan faag ahayne, dowladnimadii Soomaaliyeed ee qarankii Soomaaliyeed uu ku burburay isagoo intaan ah, weliba sargaal la jecel yahay oo dowladda Soomaaliyeed laga dhex jecel yahay maamulkiisa iyo aqoontiisa ah. Haddii Ilaahay idmo, hadda wuxuu ka mid yahay taliska saro, qaybtuu ka mid yahay oo dalka, gaar ahaan 43aad. Laakiin waxaa suurtagal ah inaad aragtaan Wadaad Yare oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ragga ugu sarreeya ka mid ah, ragga ugu sarreeya ka mid ah. Hadda qayb buu ka mid yahay oo qayb buu ragga ugu sarreeya ka mid yahay, laakiin wuxuu noqon doonaa insha Araxmaan oo kartidiisa iyo aqoontiisa ay gaarsiinaysaa iyo shakhsiyadda uu leeyahay iyo darajadu uu wato una iska soo qaadanin ee kulliyada iyo ku soo qaatay aqoon, wuxuu noqon doonaa Ilaahay idinkiis. Sidaas ayada ah, hadal gaaban iyo hawl badan baan rabnaa. Waxaa og tihiin bulshadannadii waa dhibban tahay, markhaati baa ka tihiin, soo maha? Biilkii carruurtannadu waa maqan yahay, hawadaanu ku jiraa, soo maha? Yaa lacag ka shirkadihii Soomaaliyeed waa xihan yihiin, ganacsatadii waa dhibban yihiin, motooradii iyo leerarkii waa dhibban yihiin. Dadkaan annagaa qori u qaadnay oo ballanna ka qaadnay wixii dhibo inaan ka qabanno. Soo saas mee ballantannadii? Soo dadkannaga, hooyaalkaannaga iyo carruurtannada iyo ummaddaannada iyo qarnimadana inaan difaacno soo ma ahayn?
Laga bilaabo saacaddan ciidankii halkan oo ugu timaadeen baad xawaajibaadka la qaybsanaysaan, shaqaana qabanaynaa, hawshaan shacabka culayskoo saaranna Ilahay idinkiis waa ka dulqaadaynaa. Wiilashannada waxaa leeyahay Soomaaliyeed reegadaha ah, Axmed eedaysana waxba idma hayo, wallaahi isu waxba u haynin. Axmed qof aan iga saaxiibsan ma jiro. Axmed maxaa isla mar kastoo hadlaya saaxiibkii baa dhaawa arteen. Axmed wax bila'aadan oo waqti fogna waa isbaranay, wax bila'aadan dhex maro oo aana dhex marinna waa kooban tahay, waa wax kooban baa la dhihi karaa oo yar. Laakiin shakhsiga uu yahay dadka maanta uu qaldahayo oo AVC-ga uu ku qaldahayo, shakhsi uga aqoon badan baa ah. Waxba dalkan ooma hayo, dadkan ooma hayo. In marka nin eedaysano oo joogo meeshii la yidhaahdo Kismaayo balaxa uu xabad ka rido oo wiil halkan joogo uu difaaco, ma aqbalayna? Ma aqbali karno. Soo dhowaada, si waxaa u soo dhowaataan walaaltinimo iyo saaxiibtinimo leh, kuna soo dhowaada qarannimo Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa qabiil ma ah, qabiil saaka waa maantaan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qarannimo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, guul iyo gobonnimo isku ognahay. Ani maxaa ballan qaadaya? Ani waxaan ballan qaadayaa ta wadaadyaro ma ah, wadaadyaro already waa yahay, wuxuu yahay maanta horeyna darajadan waa u watay xilka gobolka ama oo ka mid ah, waxaan ku wadaa qaybta oo saddexda gobolna oo saraakiisheeda sare ahna waa ka mid yahay maanta. Laakiin raggiinnan oo darajo leh oo saraakiil ah oo ciidamada Soomaaliyeed ururo iyo guutooyin xukuntay inaad aragtaan baa ani ballan qaadaya insha Raxmaan haddii Alle. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, farxad iyo karaamo gaar ay ii tahay. Hadalkaygu qaar badanoo ka mid oo sibqanaya, sababtoo raggaan laxjeclo gaar ah anigu u leeyahay. Wallahi laxjeclo gaar ah raggaan u leeyahay, wallahi laxjeclo gaar ah raggaan u leeyahay. Waa idin dhaaranaya, sababtoo waa raggaygii, waa walaalahay, waa wiilaan adeer u ahay, waa saaxiibaday. Raggay gacantaanadu isqabata maba ahaynba. Saa adinka ooga xishooteen arrintaasoo ooga taagneedeen waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa maanta iiga sharaf badan, waxaa maanta iyo mar kastaba aan xusi karaa, taariikhdu ay xusaysaa raggaan siday meesha uga istaageen iyo seekaawahan saaka dagaalka inaan galnana sababay oo kolba dhinac naga soo galayo oo diyaarad baan celinayaa lahaa oo dagaalka saaka sababay. Dadka wata waa taqaanaan iyo meeshu ka yimid, soo maha? Yaa raggaas waxaa idinku ka xishooteen waa ka xishoon waayeen. Ogaada, taariikhdana meel bay ku qoraysaa, taariikhdana meel bay ku qoraysaa. Kuwa ciidankan xukumay oo ama heer guuto ahaa, heer qayb ahaa, ama niise xukumo gobolkan u xukumo, saraakiisha ahaa oo jananadii iyo korneylada ahaa oo intay ciidankoodii furfureen qarannimadii iibsaday, jabhadnimo u leexdayna, waxaan hubaa inay shakhsiyaddooda aqoon waayeen, laakiin aad shakhsiyaddiina taqaana, wiilashan yarka ay shakhsiyaddooda garteen. Raggaan ka hadlaya waa fahmaysaan, soo maha? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Waa isla joognaa Ilaahay idinkiis. Waxaan ka hadlayna oo dhanna ayadoo ficil ay dhici doonaan. Nin kasto wixii uu watay buu wadanayaa, wuxuu ahaana wuu ahaanaya, wixii dowlad laga rabana waa ku daraynaa insha Raxmaan haddii Alle. Baaraka Allahu fiikum.
Waa dhamaysanay. Wasiirka waad maqlayseen hadalkiisa, hadal kama dambeeyo. Marka koowaad, laba waajibaad baa jira: midna qarankaa lagu leeyahay, midna adinkaa linku leeyahay. Adinka waxaa linku leeyahay hoggaansanaan iyo amar qaadasho iyo gudasho waajibaadka la siiyo. Qarankana waxaa lagu leeyahay xuquuqdii laydinka rabay inuu keeno. Wax kaloo meesha yaalla intaasiba ku dhantahay. Marka waxaan kaloo u baaqayaa nimanka dhallinyarada ah oo ama ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliya amaba ama nabad sugidda ama booliiska ah oo geedaha fooda ku haya, imaada xeradiina. Anigu xeradaan tay waa taydii waay, maanta iguma horrayso, waa xeradaydii waay, dadkii wax ka dhisaan ka mid ahay. Marka imaada xeradiina kuwa kaloo dhalin.
Meeshaasoo lagu kala baxay dee waa ujeedaan, meeshaasoo lagu kala baxay. Jubbalandna way qiratay in laga saaray magaalada Beled Xaawo, si cad bay u qiratay, waana lagu kala adkaaday. Runtii anigu dhexdhexaad manaha, waayo anigu dadkaygaan la dareenahay, anigu bulshada reer Gadaan la dareenahay, shacabkaygaan anigu la dareenahay, shacabka magaaladaas Beled Xaawo ku sugan baan anigu la dareenahay. Waxaan aaminsanahay war wiilasha Cabdirasiin Jabanna waa wiilasheennii uu wato, waa wiilasheennii. Kuwaan Axmed Madoobe uu watana waa wiilasheennii. Siyaasad baa la isku dilayaa. Marka hadduu dagaalku mowqif uusan ahayn oo siyaasad la isku dilayo, hadda waa ninkii roon reerkaa u haro. Markaas ninkii meesha u hara in lala dhiilgarayay noqonaysaa. Waa sababta markaan u doortay inaan fariintan u diro, aan ka wado ummadda reer Gedo dowladda federaalka. Fariintan marka koowaad waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Waxaan u dhiibayaa fariintan Senator Fartaag, wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka. Waxaan u dhiibayaa fariintan taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee dowladda federaalku ay magacowday, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waxaan u dirayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil hoosaadyada, xildhibaanada, wasiirada, Xoghayayaasha beelaha gobolkan ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan fariintan u dirayaa guddigii horumarinta buundooyinka gobolka Gedo. Waxaan fariintan u dirayaa maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalka ee xaruntiisu ay tahay Garbahaarey. Waxaan fariintan u dirayaa cid kasta oo danaynaysa horumarka gobolka Gedo. Dhammaantiin waxaad ogtihiin reer Gedo waxay rabaan. Reer Gedo waa dad lagu dulmiyey dowladnimada. Kismaayana waxba kamay helin, Muqdishona waxba kamay helin. Walaalayaalow, madaxweynow, taariikhdu haddaad rabtid inay ku xusto, guulna aad gaartid, maadaama hadda guul military aad gaartay, si aad u kasbatid shacabka oo aadan u marin wadadii uu maray madaxweyne Farmaajo oo Daarood ah, hadhow markuu madaxweyne Farmaajo dantii uu lahaa gaaray, Axmed Madoobe uu Beled Xaawo u qabsaday, saysan berri ugu dhibtoon dowladda adiga ku bedeli doonto, ama adiguba haddaad soo laabatid aadan ugu dhibtoon, dagaal kalena uusan u dhicin. Shacabka waa in la kasbado. Maxaa lagu kasban karaa, walaalayaalow? Shacabka gobolka Gedo ma haystaan horumar, kaabayaasha, biyo, caafimaad, waxbarasho. Walaalayaalow, waxa ugu muhiimsan ee la rabo in la qabto waxaa weeye buundooyinka Luuq ee burbursan, buundooyinka guud ahaan gobolka Gedo. Buundooyinkaas, madaxweynow, sida ugu dhaqsiyaha badan dowladaadu shaqo ha uga qabato. Waxaan aaminsanahay haddaad ku guulaysatid in dadkan reer Gedo ay adiga kugu dabafaylayaan, dowladduna mirahaas ay beerato uu kaa dhexli doona madaxweynaha adiga ku bedeli doona, ama adigu haddaad dib u soo laabatidna aad ku shaqayn doontid. Shaqada ugu horeysa ka dhig in maamulka gobolka Gedo lagu xiro dowladda Soomaaliya, shaqo horumarineedna la taabto, dib u heshiisiin samee gobolka, odayaasha dhaqanka isugu yeer, waxgaradka isugu yeer, ciidamada xoogga dalka ee furimaha ku sugan xaquuqdooda u diyaari, Garbahaarey xildhibaanadaada ku xulo, dadkana horumar u jihee. Labada dhinacba ha guulaystaan, adiguna guulayso oo xildhibaanada qaado, iyaguna ha guulaystaane waxaad wax uga tag. 50 milyanna Allaha ka dhige, meeshaas wax ka qabo. Guddigu waa dhisan yahay, lacag ugu deeq. Garoonka magaalada Beled Xaawo hala dhammaystiro, buundooyinka burbursanna hala dhiso. Waa labada ugu muhiimsan wey. Garoonka magaalada Beled Xaawo shacabka dhisaya, wax ugu deeq. Dowladaada waxa ugu deeqdo, buundooyinkana ha dhisto. Haddaa intaas qabatid, taariikhda ku xusi doonto. War ma xumeeya asxaabay, fariintaas iga gaarsiiya madaxweyne Xasan Sheekh. Labada dhinacba ha guulaystaan. Adduunka keliga inaa noolaatid waa wax rag isku dilo. Waa waxa Axmed Madoobe caaway ay uga baxday magaalada Beled Xaawo. Adiguna ha noqon keligii cuni keligaa celceli, keligii cunow keligaa celceli ha noqon. Raggu ha wada noolaado, adna noolow oo siyaasadaada duusho, iyaguna ha noolaadaan. War walaalayaalow, ma intaas waxaan ahayn baa Soomaali ku wada joogi kartaa? Bal ii sheeg haddii dadka qayb dadka in la iska rarto lagu wada joogi karo. War madaxweynow, reer Gedo maantay inay cid guulaysatay sugayiin, adigana guusha milatari gaaray. Idin maysan kala hiilin adiga iyo Axmed. Waxay sugayeen wuxuuba hadday wiilashiina yihiin, labada wiil ha kala adkaadaan. Wiilkoodii baa tahay, nimankaas u hiiliyo, garab istaag, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka tahay. War Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Janan iga gaarsiiya, halkaasaan dhigayaa taas. Sidee loo wajahayaa Jubbaland? Ma dagaal baa lagu wajahayaa Axmed Madoobe mise waddo kalaa furan? Waan idinla wadaagi doonaa iyadana, waana talada aan raba inaan dowladda federaalka ku darsado. Madaxweynow, Axmed Madoobe maadan hor fariisan karin kadib guushan Beled Xaawo aad ka gaartay. Waa run xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah, waayo Axmed Madoobe wuu kaa adkaaday Raaskambooni, dowladdii Soomaaliyeedna ceeb baa ku dhacday, adiguna waad ceebaysnayd. Haddaad la hadlaysidna inaad adigu oo isdhiibay oo wuxuu raba kaa fushado ayaad kula gorgortami lahayd, laakiinse hadda waad kala joogtaan. Wuu guulaystay oo Raaskamboni wuu kaga adkaaday, adiguna Balad Xaawaad uga adkaatay. Hadda waxaad tihiin dad ishor fadhiisan kara oo wada dhiilgarayn kara. Mucaaradka maantay aad wajahaysid, Midowga Musharaxiinta ayaa ugu awood badan. Waa nimanka keliya ee Muqdisho hub iyo ciidan abaabuli kara oo adiga kaa hor imaan kara, sidii Badbaado Qaran ama aad ku samaysay madaxweyne Farmaajo. Iyagiina heshiis ayay kula yihiin Oo waxay ogol yihiin in maamul goboleedyada awoodda laga dhimo. Mucaaradkaas ma ahan kuwo qabiil, waa kuwo qaranka Soomaaliyeed ah, waxayna la baxeen Madasha Samata Bixinta Qaranka. Waxaa ku jira Cumar Cabdirashiid, waxaa ku jira Farmaajo, waxaa ku jira Xasan Cali Khayre, Soomaaliya oo dhan baa ka buuxda, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdi, kulli waa laga buuxa. Mucaaradka kale aad wajahaysid waa Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland waa laba qolo oo halkaas taagan. Labadaas qolo way kuu kala dhow yihiin. Caawe Axmed Madoobe khilaafka idinka dhexeeya ma buurna, waana caddaynayaa. Axmed Madoobe dastuurka waa ogol yahay wax laga bedelay, wuuna ansixiyey. Shirkii Madasha Wadatashiga Qaran kii ugu dambeeyey bas buu ka maqnaa, intii kale wuu goobjoog buu ahaa. Doorashooyinka qof iyo codna gacantiisa saxiixiisiibaa yaallo, wuu ansixiyey. Keliya markuu arkay in dowladda federaalku ay ninkii la oran jiray Ilyaas Badal Gaboose u wada madaxweynaha Jubbaland, halkaasuu ka booday. Axmed Madoobe la heshiiyey oo xabad ha ku wajihin. War taladaas asxaabay iga gunta, gaarsiina. Haddii Xasan Sheikh uu isku dayo in uu dagaal ku wajaho Axmed Madoobe, wuu ku jabayaa, waa laa shak. Axmed Madoobe ma foga, sida Daniyoo kalena ma aha. Dani hal shira kama qaybgelin, isaga laf baa u kirkiran, waana musharax. Axmed Madoobe musharax ma aha, Kismaayo keli ah ayuu joogaa. Waa lala noolaan karaa xanuunka Axmed Madoobe, hadda waa lala noolaan karaa. Xanuunadu qofka bini'aadankaa qayb way ku dhacaan, in lugta la gooyo ma ahane qofku kama noolaan karo. Qaybna daawooyin baa loo cunaa. Axmed Madoobe hadda daawo waa loo cuni karaa. Kismaayuu isagu ku urursan yahay, xildhibaanadana wuu ku siinayaa, musharaxna ma aha isagu. Meeshaas inaan loogu imaan buu rabaa. Waa wax lala noolaan karo. Reer Gaduu wajahaya mucaaradka ugu ballaaran, iyaga wax u qabo. Iyaga haddaad ka aamusisid Axmed, isagana waad la noolaan kartaa, waayo wax kastuu isagu ogol yahay. Dastuurkii waa ansixiyey, doorashooyin qof iyo codow waa ansixiyey, ciidamadii NISA jooga Kismaayo, imtixaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug looga qaadaa, Kismaayo looga qaadaa. Ninkaas wada hadal la fur. War asxaabay, fariintaasna ha layga gunto, ha layga gaarsiiyo. Taladaas waxaan ku darsanayaa dowladda federaalka. Waa inay dowladdu eedaysanaha ay ku shaabadaysay ay ka joojiso Axmed. Waa in wafdi loo diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkuna waa inuu aado, waana in hawshiisaas la dhammeeyo. Gado oo dowladdii gacanta ku hayso iyo Kismaayo oo la nabadeeyey, ma wax ka fiican baa jira? Maxaa markaas u haraya? Siciid Deni, Midowgii Musharaxiinta, Khaatumo, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Axmed oo aan cago badan ku taagnayn oo hadda wada hadal diyaar u ah. Intaasba markay dowladdii Soomaaliya ay meel isku raacaan, waxaa soo haraya Siciid Deni keligiis. Waa keligiis oo cad oo madow baa cidlo taagan halkaas. Marka Soomaalidu waxay kala dooranaysaa warwadar iyo waaxid. Yaa waalan? Ma Siciid Deni baa waalan mise Soomaalidaas kale ee wada socota? Keligiisaa waalidu ku soo haraysaa. Siciid Deni marka see loo wajahaya? Waan caddaynayaa. Siciid Deni wax kale looma wajahayo. Puntland waa maamul goboleed Soomaaliyeed, waa hooyadii federaalka, wax dhibaato ah ma qabaan. Shacabka reer Puntlandna waa gob. Waxaa xuurta ku haysta shacabka 7 sano Siciid. Siciid wuxuu shacabka xuurta ugu haysta wax kale ma aha, Soomaaliyaan idinka goynaya ama waa inaan Xamar madaxweyne ka noqdo. Siciid wuxuu doonayaa danaha Imaaraadka inuu Puntlandna ka ilaaliyo, dowladda federaalkana ka ilaaliyo. Siciid wuxuu rabaa haddii uusan madaxweyne Soomaaliya ka noqon inuu Puntland ka gooyo Soomaaliya. Siciid waa shaqsi laf u kirkiran tahay oo u biyeysan tahay weye. Waa shaqsi damac guracan wata, waana khatar. Axmed Madoobe isagaa kasii khatar badan. Si kale looma wajahayo. Habraaca doorashooyinka markay musharaxiinta iyo maamul goboleedyada dalku isla afgartaan, uu keligiis maqan yahay. Walaalow, musharax baa tahay Siciid, iscasil oo musharaxiinta ku biir. Cumar Cabdirashiid, Abshir Cumar Huruuse, Ambasador Axmed Ciise Cawad, kulli waa Majeerteen, waa Maxamuud Saleebaan, waana musharaxiin. Raggaagaas dhinac ka raac, midowgaas ku biir, halkaas ka tartan, Puntlandna surka uga foq. Intaasaa la dhahaya. Hadduu dhaho waan goosanayaa, waa nin Cismaan Maxamuud oo bahdhulbahanta ah. Inaad diyaana waa nin Cismaan Maxamuuda.
Xaggee goosanaya marka? Ina Diyaana Qardhuu ka soo jeeda, isaguna tuulada Alxamdulilah buu ka soo jeeda. Labadoodaa isdilaya. Marka wuxuu goosanaya dee waa tuulada Alxamdulilah bah Dhulbahanta degto, xataa bah Dhulbahantaan ku raacay go-aankaas. Marka ninkaas waa nin laf u kirkiran tahay. Puntland ma rabna amnigeeda in la burburiyo iyo kala dambeyntooda, ha joogaan. Haddii uu diido soo ma aha Somalilandba sooma maqnayn 34 sano? Soomaalida ma waxbaa ka xumaaday? Soo dowlad dhiska Soomaaliya maalinba meel ma joogin, loo joojin mayo. Xildhibaanada Puntland ee dowladda federaalka ku matalayana ama Muqdisho laga xulayaa ama Laascaanood baa laga xulayaa, wax dhibaato ah male. Waayo shaqsi baa Puntland afduubtay. Maalinta Puntland hoggaan cusub ka dhismatana dowladda Soomaaliya way la dhiilgaraynaysaa. Ma Farmaajo waalan? Ma Xasan Sheikh baa waalan? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa waalan? Ma Khaatumaa waalan? Ma Galmudug baa waalan? Ma Hirshabeellaa waalan? Intaasoo qof baa waalan. Dani baa saxan, cidna laga yeeli mayo. Ninkan hadduu wado saxa raba in lagula dhiilgarayo, miiska wada hadallada ha yimaado. Maxaa shirarka ka maqnaysiiyey? Halka saasaa loo wajahaya. Hadduu nagata soo istaaga soo ma aha buuq iyo qiilo lalama gelayo. Walaalow, Garawa joog, ma ku dhibaataynayno, Gaalkacyo ma weerarayno, Boosaasana ma weerarayno. Halkiinaas ku nabad qaba, sida Burciyo Hargeysa iyo Berbere u nool yihiin u noolaada. Xildhibaanada iyo matalaada Puntland, reer Puntland, Laascaanood maamul noo soo kordha weye, isagaan ku dooranaynaa. Reer Khaatumaan la aadaynaa kuraastayada, ama Galmudug baan la aadaynaa. Dhanka Gaalkacyaa laga dooranaya, magaalada Gaalkacyaa laga dooranaya. Matalaada federaalka aynu ku leenahay waa 48 xildhibaan, dhanka Gaalkacyaa laga dooranaya ama Laascaanood. Ha shacabku dhib ma qabaan, shacabku dhib ma wadaan, ismadu dhib ma wadaan. Siciid nabsi baa haysta. Maantay taageero reer Puntland buu heli lahaa, muxuu u heli waayey? Isin lama tashan oo siyaasi lama gashan oo cuqaal lama gashan, lama tashan. Habeenkii Maars ay ahayd 2022, 13-kii Maars buu Boosaaso 48 xildhibaan oo la rabay in ummadda reer Puntland lagala tashado oo isima lagala tashado ayuu keligiis tala uu gaaray buu ku boobay. Maantay taladiisii qarmuunayd baa uraysa. Waxa maantay Soomaaliya ka soconaya waa wixii uu keenay. Odayaal uu watana ma jiraan. Odayaashii waxay leeyihiin, markaad Xasan dooranaysay ma annagaad nagala tashatay? Marka taladiisa qarmuun isaga ha u soo urto, ummadda reer Puntlandna iyagaaba ku kici doone. Ninkaas haddii xal laga waayo, Laascaanood ama dhanka Gaalkacyaa lagu xulaya xildhibaanada Puntland. Warkuba waa intaas. Maxaa buuq iyo qaylo iyo waawara iyo hogayo ba ayay keenay? Garawe iyo Qardho ha joogo iyo Boosaaso, saasay tagaysaa xalku. Markay saasaan u arkaa arrinta Axmed Madoobe. Waxaan ugu baaqayaa dowladdu si oodisay u kala sarraysaa loo kala qaadaa, canjeelasay u kala sarraysaa loo kala cunaa. Axmed ma foga, sida Daniyoo kale ma aha. Axmed wax kastuu ogol yahay, waana lala noolaan karaa. Axmed ha lala hadlo. Madaxweyne waad hor fariisan kartaa, waayo hadda ma ceebaysnin. Adna waa ceebaysantahay, isna waa ceebaysan yahay. War ninyow, aan heshiino weeye. Baled Xaawaad baan kugu jabiyey, adna Raaskaambooni baad igu jabisay. Dastuurkii waan wada ansixinay, walaalow, saxiixa sii wad bas, aan wada shaqayno. Intaas weeye. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.